Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in dalku shalay iskuday afgembi uu ka badbaaday, hanjabaad culusna u diray siyaasiyiinta mucaaradka. Magaalada Hargeysa oo laga cabsi qaba inay ka dhacaan dagaallo iyo iska hormaadle lamida kuwii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo jahawareer amni oo ka jira caasimadda Somaliland. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus mucaaradka oo arrin halisa maanta uga dhawaaqay Hotel Jasiira, si adagna ugu jawaabay dowladda federaalka oo dembiye waaweyn ku eedaysay saacadihii lasoo dhaafay. Wadahadalla dib loogu soo nooleynayo MOU-gii sharci darrada ah ee horey u dhicisoobay, dhinaca baddana ku saabsanaa, oo mar kale u bilaabanaya Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba muxuu yahay qorshuhu? Diyaargarowga soo dhoweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi culus oo ku wajahan magaalada Kismaayo oo ka bilowday xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Axmed Madoobe oo dhanka kale u yeeray Siciid Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaadda Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in dalku shalay uu ka badbaaday iskuday afgembe oo ay sameeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana carabku ku dhuftay inay rabeen inay awood kula wareegaan waddanka, islamarkaana dowladnimada iyo sharciga ay afgembiyaan. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda ay ka hortagtay iskudaygaas afgembi ee xubnaha mucaaradku ay soo abaabuleen, isagoo sheegay in weerarkoodii saldhigga degmada Wardhiigley uu ahaa qorshe ay rabeen inay ku bilaabaan afgembigan, ay rabeen inay ku burburiyaan dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhinaca kale wuxuu carabka ku dhuftay inay u taagan yihiin ka hortagga qorshe kasta oo la rabo in dowladnimada waddanka lagu baabi'iyo, islamarkaana la iskaga hor keeno shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Wuxuu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed oo uga digay inay ku kalsoomaan dhibaatooyinka xubnaha mucaaradku ay samaynayaan iyo in laga hor keeno ciidamada dowladda federaalka iyo laamaha ammaanka, iyadoo mucaaradku hadda ay abaabulayaan qabashada banaanbax ballaaran oo ay rabaan inay ku dhigaan gudaha caasimadda Sabdiga soo aadan, kaasoo dowladda federaalku ay war ka soo saartay ayna sheegtay inaan lagu qaban karin caasimadda wax banaanbaxa. Sidoo kale Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in mucaaradku weerar ay ku qaadeen saldhigga xilli ay ku sugnaayeen taliyaha ciidamada booliiska iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir, oo qorshuhuna uu ahaa inay gebi ahaanba saldhiggaas qabsadaan oo ay afgembiyaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyey inay si dhow ula socdaan tillaabooyinka iyo qalalaasaha amni ee mucaaradku ay ka abuurayaan caasimadda waddanka. Fariin adag ayuuna u diray xubnaha mucaaradka oo ugu baaqay inay ka waantoobaan tillaabooyinkaas qalqalgelinta amni ah. Wax walba oo siyaasadda ku saabsanna wuxuu sheegay inay leeyihiin waddo loo maro, marna inaan lagu xallin karin dagaal iyo weeraro lagu soo qaado saldhigyada ciidamada, ayuuna si toos ugu sheegay. Wuxuu ka digey in tillaabo dambe oo noocaas haddii ay ku kacaan mucaaradku, tillaabo adag ay kala kulmi doonaan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalkuna ay amran yihiin inay qaadaan wax kasta amaba ka hortagaan wax kasta oo wax u dhimi karaa amniga magaalada Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa warbaahinta ay mariyaan fariimahan jabaad ah oo ku wajahan dhinaca mucaaradka, iyagoo tilmaamay in qorshahoodu marnaba uusan ka socon doonin caasimadda. Dowladdu waxay abaabushay kulamo waaweyn oo lagu dhaliilayo mucaaradka iyo sidoo kale israsaasayntii ka dhacday saldhigga degmada Wardhiigley, iyadoo dembiye waaweyn dusha loo saaray xubnaha mucaaradka, kuwaasoo ay ka mid yihiin ku kicitaanka afgembi iyo sidoo kale inay qaadeen tillaabooyin ay rabeen inay ku burburiyaan dowladnimada waddanka. Dhankooda siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si deg deg uga jawaabay hadalka ka soo yeeray Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku aadanaa inay qorshahoodu ahaa dalkiina afgembiyaan, waxaana ay tilmaameen arrintaas inay tahay mid waxba kama jiraan ah iyo qorshe la rabo in lagu baabi'iyo dembiyada waaweyn ee dowladda ay geysanayso. Xildhibaan Firimbi oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena xubin ka ah xubnaha mucaaradka, ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalku eedeymaha ay jeedinayso waxba kama jiraan ay yihiin, shacabka Soomaaliyeedna ay la socdaan sida ay wax u dhaceen, isagoo tilmaamay in si bareer ah la rabay shalay in loo toogto.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo hogaamiyey, haddana ka mid ah xubnaha mucaaradka. Wuxuu tilmaamay in rasaas toosa lala beegsaday xubnahan, hase yeeshee ay ka badbaadeen qorshaha iskudayga dil ee la rabay in naftooda lagu dhaafiyo. Wuxuu tusaale u soo qaatay in mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashu ah Xasan Cali Kheyre gaarigii istaafkiisu ay wateen la gubay, islamarkaana qori sabana uu haleelay. Dhanka kale, wuxuu carabka ku dhuftay in dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay isticmaalayso xilligan awooddii ay ka qayladhaaminaysay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh oo xilligaas ku saf ahaa xubnaha hadda uu rasaasta iyo awoodda ciidan u adeegsanayana uu wakhtigaas ka mid ahaa xubnihii ugu cabsida badnaa inay qaarijiso dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, agaasimihii hore hay-adda socdaalka Soomaaliya Koofi oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ugu saameynta badan xilligan wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay abaabulayso qorshayaal ballaaran oo ay rabto inay mucaaradka ku caburiso, islamarkaana ay ku aaminso ugana hor tagto arrinta siyaasadeed amaba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradku ay samaynayaan. Dhanka kale, wuxuu tilmaamay in ujeeddada ay u tagaan saldhigga degmada Wardhiigle ay ahayd inay soo badbaadiyaan oday waayeel ah oo ay dhibaato u geysteen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna loo sheegay in xaalado caafimaad oo daran ay haystaan oo saldhigga ku sugnaa, waxaana ay rabeen inay isbitaal geeyaan odaygaas, sida hadalkiisu u dhigay. Koofi wuxuu sheegay in sida waxay u dhaceen ay ahayd shirqool iyo qorshe ay soo abaabushay dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana rabay xubnaha mucaaradka ee halkaasi tegey in la shirqoolo, islamarkaana iska horimaadkaas lagu baabi'iyo, sida hadalkiisu u dhigay. Dhanka kale, xubno kale oo mucaaradka ka tirsan oo Hotel Jasiira maanta warbaahinta kula hadlay eedeymo culus ayay dusha u saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dhinacyada kale ee dowladda ka tirsan. Waxay ka soo horjeesteen go'aanka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, kaasoo uu ku sheegay inaan caasimadda lagu qaban karin banaanbax aan fasax looga soo qaadan dhinaca maamulka gobolka Banaadir. Xubnahana waxay tilmaameen in banaanbax nabadeed ay rabaan inay qabsadaan ee qorshahoodu uusan ahayn fowdo iyo dhibaato inay abuuraan. Dhinaca kale, shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa aragtiyo ay ka dhiibteen siday u arkaan qalalaasaha cusub ee caasimadda ku soo kordhay iyo sidoo kale iska horimaadyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Waxay ku sheegeen arrintan inay tahay mid nabadda iyo xasiloonida caasimadda la rabo in lagu wiiqo. Xubnaha mucaaradka ay u soo jeediyeen in aysan xilligan ku awrkacsan karin shacabka, islamarkaana aysan aqbalaynin bulshadu in lagu gaaro dana siyaasadeed, iyagoo tusaale u soo qaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa muddaxileedkii markii bannaanka uu ka joogay amaba kahor inta uusan doorasho ku iman xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee abaabulka shacab iyo kacdoonnada ka abuurayay magaalada Muqdisho. Hadda oo madaxweyne uu ka yahay waddankana isla isagu uu wado qorshaha uga hortegayo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Dhibaato badan ayayna arrintaas tilmaameen inay ku hayso bulshada oo mar walba dhibana u ah siyaasadaha iska soo horjeeda iyo sidoo kale danaha gaarka ah ee mucaaradka iyo dowladda xubnaha markaas jooga ay isku wajahayaan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana cabsi laga qabaa in dagaalo toos ay isku beddesho, iyadoo dhinaca kale booliiska Soomaaliya ay war culus oo ay soo saareen uga digeen xubnaha mucaaradka ah in ay ku isticmaali karaan gudaha magaalada Muqdisho hubka culus iyo gaadiidka dagaalka. Arrintaasoo u muuqata baajinta banaanbax ay rabaan mucaaradku inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa ilo lagu kalsoon yahay Garaatiif ay u xaqiijiyaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen fariimo uga yimid dhinaca beesha caalamka iyo siyaasiyiin badan oo dibajoog ka ah siyaasadda waddanka, kuwaasi oo ka dalbaday in xaaladda la dejiyo, islamarkaana dowladdu awood aysan u isticmaalin mucaaradka. Beesha caalamka oo kale waxay ka digeen in iska horamaadyo toos oo mar kale caasimadda ku dhex mara ilaalada xubnaha mucaaradka iyo ciidamada dowladdu ay sababi karta qalalaase, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey in arrintan oo horey isagu xilligiisii mucaaradku ahaa uu uga qayladhaaminayey uusan xilligan u isticmaalin xubnaha kale ee siyaasadda bannaanka ka jooga. Sidoo kale, qaar ka mid a xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda ayaa Villa Soomaaliya u gudbiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yaqaano cawaaqibka caburin iyo sidoo kale beegsi mucaarad oo isagoo hore loogu soo sameeyey halka ay ku dambeyn karto, waxaana looga digay dowladda federaalka inay qaado tillaabo carada kusii badin karaa xubnaha mucaaradka oo hadda siyaasadda bannaanka ka jooga, lana aaminsan yahay qaarkood wakhtigu inuu ku dheeraaday, raadinayana meel ay caburaadda uga baxaan amaba ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshe iska hormaadyo toosa ay ku dhex mari karaan iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda guud ee waddanka, qalalaasaha jira, iska hormaadyada laga cabsi qabo, abaabulka banaanbaxyada iyo sidoo kale hadallada adag ee dhinacyadu ay isdhaafsanayaan, wararkana dambe ayaad ku daawan doontaan ee baweynaha haddii laga helo. Imikana magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay wajahaysaa xaalad amni iyo qalalaaso xoogan, waxaana laga cabsi qabaa inay Hargeysa ka dhacaan iskahorimaadyo la mid ah kuwii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Arrintan waxay ku soo aadaysaa kadib markii ciidamada booliisku ay diideen isku soo bax ay ku baaqeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka beesha Habar Awal Oo shacabka ka soo jeeda beeshaasi ay ugu yeereen inay iskugu yimaadaan garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, kadib markii loo diiday huteelada inay ku shiraan. Amare ka soo baxay ciidamada booliiskana lagu mamnuucay in wax shir ah lagu qaban karo huteelada magaalada Hargeysa. Xubnaha ku baaqay isku imaadka beeshaas ayaa waxay ku adkaysanayaan inaysan baajin doonin kulankooda, halka booliiskuna ay ciidamadii ugu badnaa geeyeen aagga garoonka isku soo baxyada la qorsheeye in lagu qabto. Waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid cakiran oo haddii dhinac tanaasul uusan muujin iska horimaadyo toos ay ka dhici karaan. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa rabta inay awood ku baajiso kulankan, waxaana taliyaha ciidamada booliiska oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in wax kulankaas fasax ah oo ay uga haystaan dadka dhigaya wasaaradda arrimaha gudaha aysan jirin, ka booliis ahaan ay u arkaan qalqalgelin amni iyo sidoo kale qorshe la rabo in dhibaato looga geysto gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamada booliiska iyo laamaha ammaanka ee Somaliland horey waxay u mamnuuceen kulamada lagu qabto gudaha magaalada Hargeysa. Arrintan waxaa loo arkayaa qorshe halis ah oo ay Somaliland ku caburinayso dhaqanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana xukuumadda madaxweyne Ciro cabsi badan ay ka qabtaa in la abuuro qorshayaal la iskaga horkeenayo iyaga iyo shacabka. Sababtaas ayayna tahay ujeeddada ugu weyn ee loo mamnuucay kulamada. Hadda waxaa la sheegay in beesha kulankan loo diidan yahay abaabul ballaaran ay wadaan, xaaladduna waxay u muuqataa mid saacad kasta faraha ka bici karta haddii aan si deg dega wax looga qaban oo aysan ciidamada Somaliland tanaasul muujin amaba dhinaca dadka abaabulaya kulanka beeshan aysan dhankooda tanaasul muujin. Dhowr mar ayay kulamo uga baaqdeen beeshan, waxaana xilligan ay wacad ku mareen in kulankoodansina uusan ku baaqan doonin, islamarkaana aysan aqbalaynin qorshayaasha xukuumadda madaxweyne Ciro ay rabto inuu ku fashiliso kulamadooda oo horey loogu diiday inay ugu qabsadaan huteelada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa halkaas ka bilaabatay, waxaana maamulka Axmed Madoobe ay isku diyaarinayaan inay qaabilaan toddobaadyada soo aadan wafdi culus oo ka socda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradka dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oo muddo dheer khilaaf siyaasadeed u dhexeeyey waxaa la xaqiijiyey ugu dambeyntii inay ku kulmi doonaan magaalada Kismaayo, halkaasna lagu dhammayn doono khilaafaadkooda oo kulamo foolka fool ah ay ku yeelan doonaan. Dhinacyo badan oo siyaasadda ah ayaa la sheegay in arrintan ay soo dharaandhiriyeen, waxaana la sheegay in ugu dambeyn Axmed Madoobe uu ku guulaystay inuu ku qanciyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in Kismaayo xaajada lagu dhammeeyo, waxaana suurtagala in madaxweynuhu uu u ogolaado muddo xileed madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo horey dowladda federaalku ay u qaadacday natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ila ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya iyo xubno ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa arrintan warbaahinta u xaqiijiyey, waxaana ay tilmaameen in durba diyaargarow xoogan ay ugu jiraan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe sidii mas-uuliyiintan loo qaabili lahaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u yeeray mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka, kuwaasoo dhankooda la filayo in maalmaha soo aadan ay tagaan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan kulamada lagu soo afjarayo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisa, saameyn ay ugu yeeshaan xaaladaha siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa dhanka kale la sheegay inuu ka shaqaynayo qorshe la iskugu lifaaqayo soo afjaridda khilaafaadka Jubbaland iyo kan dowlad goboleedka Puntland, waxaana suurtagal ah in Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankooda isku arkaan magaalada Kismaayo, halkaasna khilaafka lagu dhammeeyo. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo badankood deegaan ahaan kasoo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka ayaa u kala dab qaadaya madaxweynaha dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana horey dhowr mar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta uga sheegay in wadahadal ay u socdaan isaga iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayna ku howlan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro khilaafka labada dhinac, waa khilaafka labada dhinac ee dowladda dhexe iyo Jubbaland u dhexeeya. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa natiijada doorashadii Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo uu mar kale isku caleema saaray Villa Soomaaliyana ay ku gacan sayrtay. Tani markii wadahadallada dowladda dhexe iyo Jubbaland ay bilowdeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba waxaa hoos ay u dhigeen qorshihii abaabulka ballaaran ay uga wadeen gobolka Gedo, halkaasoo la filayey in lagu soo dhiso maamul looga takhalusayo kan Jubbaland. Dhanka kale, siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan oo hadda ku magacaaban taliyaha NISA ee dowladda federaalka Jubbaland u qaabilsan ayaa si weyn uga gadoodsan wadahadallada dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, maadaama rajo uu ka qabay in madaxweyne looga dhigo maamulka Jubbaland ee lagu yegleelayo gobolka Gedo. Waxaana ninkan la sheegay dib u gurasho badan inuu sameeyey, sidoo kalena taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA uu qaaday tillaabooyin awooddiisa hoos ugu dhigayo Maadaama cabsi badan laga muujiyey inuu afgembin karo qorshaha dowladda federaalka ee gobolka Gedo, islamarkaana uu gooni ula goosan karo ciidamada dowladda ee hadda uu maamulo. Axmed Madoobe culays badan ayuu kala kulmay khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dowladda ay ku soo rogtay cunaqabatayno iyo xayiraado dhinaca socdaalka, arrimahaasoo dhibaato badan maamulkiisu uu ka dhaxlay. Waxaana dhowr mar Axmed Madoobe uu ka dalbaday dowladda federaalka in arrintooda wadahadal lagu dhammeeyo. Sidoo kale waxaa dhowr mar qayladhaan uu u diray dowladda Kenya iyo sidoo kale beesha caalamka oo uu ka dalbanayay inay u kala dab qaadaan isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Axmed Madoobe loo arkaa nin raba in madaxweyne Xasan Sheekh uu la dhammaysto muddaxileedkiisa si mar kale ugu suurto gasho inuu sii hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Islaam Axmed Madoobe hore waxaa dagaal siyaasadeed uula soo galay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana burbur siyaasadeed oo xoogan uu ka dhaxlay labada dagaal ee isxigay labada dowladoodba, waa dowladda madaxweyne Farmaajo iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay. Dhan kale, waxaa isha lagu wada hayaa qorshaha mucaaradku ay qorsheynayaan inay ku tagaan magaalada Kismaayo, iyadoo suurtagal ay tahay in dowladda federaalku xayiraado dhinaca socdaalka mucaaradka ay saarto ayna ku xanibto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama hadda xaaladooda meel adag ay gaartay. Mucaaradkiina dowladda ay ku eedeynayso inay qorsheeyeen afgembi dhicisoobay oo rabeen in shalay ay kula wareegaan hoggaanka dalka. Mucaaradka dowladdu dhankooda arrintan way iska fogeeyeen, waxaana ay sheegeen afgembi inuusan saldhig booliis ka bilaaban ee ay dowladda federaalku eeda aysan lahayn dusha u saarayso si ay u qariso una duugto dhammaan dembiyada kale ay galeen ciidamada dowladda, dhibaatadii loo geystay mucaaradka iyo sidoo kale tan shacabka lagu hayo. Xasaradaha xilligan ka taagan magaalada Muqdisho waxay ka dhasheen dhulboobka iyo sidoo kale barakacinta dowladda federaalku ay ka wada caasimadda, waxaana dhaqaaqa xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee saldhigga Wardhiigle ay ku aadeen uu ka dambeeyey kadib markii kulan weyn oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho laga iclaamiyey in aan kulamo dambe la iskugu imaanin huteelada ee la aado meelaha xasaraduhu ay ka taagan yihiin, taasi oo u muuqataa bilowga iyo sidoo kale horsocodka iska hormaadyo toos oo dhex mara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ilaalada gaarka u ah xubnaha mucaaradka. Ugu dambayntiina, wufuud ka kala socda Somaliland iyo Itoobiya ayaa toddobaadka dambe waxaa wadahadallo ay uga furmayaan magaalada xuduudeedka Wajaale, halkaasi oo la filayo inay uga doodaan arrimo dhowra oo ay ugu weyntahay soo nooleynta heshiiska sharci darrada ah ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen bilowgii sannaddii 2024-kii, kaasi oo dhigayey in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya Addis Ababa ay goosato. Shirkan oo hoos loo dhigay xogtiisana la qariyey ayaa waxa xoguhu ay tibaaxayaan in dalabkiisu uu ka yimid dhinaca dowladda Itoobiya, waxaana wadahadalku uu u furmayaa guddiyo farsamo hoosaad oo la sameeyey, islamarkaana waxaa la eegi doonaa qolo walba qodobada ay wadato iyo sida waxay u rabto. Wadahadalkan ayaa markii hore qorshuhu wuxuu ahaa inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, si toosana uu dhex maray ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, laakiin labadoodaba safare ay u kala baxeen awgeed waxaa la isla garatay in guddiyadan farsamo ay iska waraystaan arrimahan. Sidoo kale sharci yaqaano ayaa ku jira wadahadallada u bilaabanaya Somaliland iyo Itoobiya. Shirkan, sida ilawaradi lagu kalsoon yahay Garaatiif ay u xaqiijiyaan, wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana si walba loo eegayaa natiijada shirkaas ka soo baxda. Madaxweyne Ciro ayaa kadib marka xafiisku la wareegay hoos u dhigay heshiiska Itoobiya, iyadoo dhinaca kale Addis Ababa heshiis ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaray khilaafaadkii salka uu ku hayey heshiiska MOU-ga sharci darrada ah. Taasina waxay keentay in Itoobiya gebi ahaanba ay ka tanaasusho qorshihii ay ku raadinaysay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka siyaasadda gobolka oo doorasa ayaa aaminsan in Itoobiya weli rajo ay ka leedahay MOU-gaas in lasoo nooleeyo, ayna rabto haddii ay ku guuldaraysato qorshe ay ku raadsanayso dekedda Casab inay mar kale soo nooleyso MOU-gaas oo dhinaca biyaha Soomaaliya ay u soo jehaysato. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dhowr mar ayuu ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya warbaahinta waddankiisa mariyey inay qasab tahay in Itoobiyaanku badla-aan aysan sii ahan, waxaana rajo wanaagsan uu ka muujiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan caqabadaas Itoobiya haysato looga bixi doono. Dhanka kale, wuxuu diray fariin hanjabaad u muuqatay, isagoo sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay xoog iyo xeelad mid ay noqotaba in badda cas ay gaarto, dowladaha dariska la ahna ay haddii ay wadahadallo ogol yihiin diyaar u yihiin arrintaas inay kala fadhiistaan, aysanse aqbali doonin in halkooda lagu hayo oo badla-aan Itoobiyaanku ay sii ahaadaan. Si kastaba, Soomaaliya iyo Itoobiya xilligan xiriirkooda wuxuu muuqdaa mid soo kabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qayb galay xarig jarkii biyo xireenka webiga Niil ay ka samaysatay dowladda Itoobiya, waxaana isaga iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya kulamo ay yeeshaan looga dhawaaqay in labada waddan ay is ixtiraamayaan, waddan walbana uusan ku xadgudbaynin madax bannaanida waddanka kale. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.